Waan idin salaamay. I hope dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Tani waxay ahayd qisada Suhana iyo shirkadeedii iyo saaxiibkeedii Zaahir iyo jacaylkeedii Falonza. Sheekadeennuna maanta waxay ku saabsan tahay saddexdan qofood iyo wixii dhex maray. Tani waa Suhana, gabadh aad u daayar, balse lahayd fikrado badan, hamina ka lahayd waxbarashada iyo ganacsiyada. Waxay ahayd qof aad ugu fikirta inay yeelato xornimo iyo shaqo gaar ay u leedahay iyada. Waxay ahayd gabadh dhiganaysay jaamacadda kuliyadda dhaqaalaha. Waxay ka dhalatay reer qani ah, waxayna ahayd gabadh u dhalatay nin oday ah oo taajir ahaa, balse odaygu gabadha jaamacadda uu geeyey iyo habkay u noolaydba ma ahayn hab taajirnimo ah, taas oo uu cashirku barayay. Wuxuu mararka qaar xitaa u diidi jiray gaari raaca, iyada oo u noolayd sida faqiirada oo kale. Ujeedka uu ka lahaana waxay ahayd inay barato sida lacagta loo tabcado. Ujeedka ugu weyn uu ka lahaana wax kale ma aysan ahayn, waxay ahayd inay yeelato hanti iyada gaar ay u leedahay. Iyadu muhiimad ma siin jirin jacayl iyo wax la mid ah, balse dareenka jacayl maahan mid adiga kula tashanayo. Sidaas darteed bay waxay aragti kaga heshay mid ka mid ahaa ardayda jaamacadda, ka oo isna ahaa mid lacag leh. Wuxuuna u noolaa sida taajiriinta oo kale, maalinba gaari ayuu kusoo kaxaysan jiray. Waxa uu ahaa qof ku dadaala istaylkiisa iyo quruxdiisa. Yacni waxa uu ahaa dhalinyaro aad u shidan, balse waxbarasho aan muhiimad siin, ku dadaala istaylkiisa, muhiimad badanna siiya quruxdiisa. So qof kasta ku hamin jiray. Waxa uu ahaa khiyaanoole, gabdhaha ku ciyaara. Sidoo kale waxa uu ahaa qof aad u kibir badan, yasid badan, dagaal badan. Laakiin iyadaaba waxyaabahaas oo dhan maysan arkin, uu dabcan way ka heshay. Markaabay waxay bilowday inay u dhawaato, xoogaa jacayl u muujiso, balse wuu iska fogeeyey. Mar walba wuxuu odhan jiray halkudhigyo ay ka mid tahay, "Maxaad iiga rabtaa? Orod leefaladaada raadso" oo kale. Wuu iska yeesayay in muddo ah. Wuxuu u haystay tani inay tahay faqiir aan waxba laga faa'iideynin. Gabadhii markasta ay ninka daba cararto, iyadiina qof kale sidaasoo kale indhaha ugu hayay oo aad u jeclaa. Wuxuuna ka soo jeeday qoys faqri ah. Wiilka marka uu jaamacadda u soo aadayo, mararka qaar asxaabtiisa ayaa ka bixiya gaari raaca, inta kale wuu iska lugeeyaa. Sidoo kale dabiici ahaan ma ahan qof aad iskula weyn. Isagu waxa uu ahaa qof aad u dadaal badan xagga waxbarashada, kaalimaha hore ayuuna ka geli jiray waxbarashada. Sidoo kale dhaqankiisa, dabeecaddiisa, furfurnaantiisa, daacadnimadiisa iyo xitaa khiyaarnimadiisuba intuba waxay ahaayeen kuwa aad u dhammaystiran. Waxa uu ahaa qof aan aad u hadal badnayn, af gaabni ayuu u dhashay. Sidoo kale iskama xumayn istaylkiisa. Waxa uu ahaa qof aad u xishood badan. Xarfaanay gabadhan ka hadlayno iyaduna ma sharyara. Dabcan ogaada qoftu way shidan tahay dhan walba, dhaqan iyo dabeecad, jir iyo aqoon, maskax iyo cilmi, intuba laguma dhamaa. Laakiin sheeko ayaa dambaysa, bal aynu aragno. Arrinka yaab kale ma taqaan, markasta ay kani daba cararto taajirka iska dhigayo, isaga ayaa u imaan jiray oo waqti siin jiray oo asxaabo isku wanaagsan bay ahaayeen. Maalin unbuu go'aansaday inuu bandhigto waxa uu dareemayo. Waxa uu diyaarsaday fikrado iyo weliba qaabka ugu macquulsan ee uu ku bandhigan karo. Wuxuu ka soo baxay jaamacadda, kadib ayuu la kulmay. Markuu arkay bay iyadiina ku dhahday, "Arrin baan rabaa inaan kuu sheego." Wejigeeduna ka muuqdo cabsi iyo walwal iyo murugo. Arrinka cajiibka waxa uu ahaa, isagu waxa uu qaatay waxyaabaha uu rabo inuu kala hadlo in iyadina rabto inay kala hadasho. Dabcan way is wada raaceen, meel bay wada fariisteen. Kadib bay ku tidhi, "Wax baan rabaa inaan kaala hadlo. Anigu waxaan jeclahay Falonsa oo isagu anigu ima jeedo, imana arkaayo. Maxaan sameeyaa?" Kadib baa makaag ku dhacay ninka kan, aad buu u naxay, calaacal badan qalbiga ka dareemay. Waayo isagu waxa uu filayay qofka uu jecel yahay in sidaas oo kale ay tahay, laakiin sidaas maysan noqonba. Horaa waxaa loo yidhi jacaylku indho ma lahaan, soo qofku indhaha lahaan wuu indho tiraa. Marka wuxuu bilaabay in iyadu niyaddu u dhiso, adduunyada ayaa iska jahwareer ah.
Waxbaad daba cararaysaa, wixiina wax kale bay sii daba cararayaan. Dabcan waxay ila tahay Falonso inuu yahay camoole, yacni il buu la'yahay oo wuxuu arki la'yahay dhaymanka ag yaala. Kolay anigu ii sheeg, maxaan kuuga caawin karaa oo aan kuu samayn karaa? Sidaas ayuu ku dhahay isaga oo rabay bal inuu fahmo dhibkeedii. Kadib bay ku tidhi, maya, waxba bis, waxaan rabaa inaan iska ooyo. Kadib waayahay buu ugu jawaabay. Zaahirna halkaa ayuu iskaga tegay, isaga oo aad uga niya jabsan wixii halkaa ka dhacay. Go'aanna wuxuu ku gaaray inuu iska daayo qoftan maadaama ay qof kale ku waalan tahay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay jacayl si fudud laguma ilaawo. Wiig kadib fasaxii jaamacadda ayaa la galay. Intaa kadib Zaahir oo ahaa yarka faqiirka ahaa waxa uu iska aastay ama u baxay deegaankooda. Sababtoo u baxayna wax kale ma ahayne, gabadhii ayaa taleefanka, isaga oo rabay bal inuu wareysto xaaladeedii. Kadib maqnaanshihii baa ku dheeraaday oo fasaxii wuu soo dhammaaday, isagiina jaamacaddii kuma soo laaban. Kadib iyadii markay weysay ayay asxaabadiisii weydiisay, iyagiina waxay u sheegeen inay waayeen fasaxii kadibba. Arrinta surprise-ka ahayd ma taqaanaa? Falonsa oo ahaa midka taajirka iska dhigaya jaamacaddii waa laga ceyriyey kadib dagaalo iyo buuq uu kiciyey. So hadda labada dhinac ma jirto, waxay ka walwalaysaa arrinka Falonsa. Dadaal badan ayay ku bixisay kusoo laabashadiisa jaamacadda. Kan bay habeen walba la hadlaysaa. Jawaabta fariinteeda hadday 30 saac kasoo wareegto xitaa 30 ilbiriqsi bay uga jawaabaysaa. Wax badan dadaal ah bay gelisay si ay u kasban lahayd, balse ugu dambeyn wuu qaabilay, waqtina wuu siiyey, laakiin mudnaa ma siin oo ahamiyad weyn ma siinaynin maadaama uuna isagu jeclayn. Kadib jaamacaddii buu kusoo laabtay oo ayada ayaa dadaal badan u sameysay. Kadibna jaamacaddii baa waxaa kusoo laabtay Zaahir, iyada oo asxaabtiisa imaanshihiisa aad ugu farxeen. Balse imaanshihiisa kadib uu isku dayay gabadha saaxiibtii ah inuu tago uu raadiyo. Kadib salaan iyo iswaraysi baa waxa uu weydiiyey sababta ayna usoo raadin. Markaabay ku tidhi, muhiimad sidaa u weyn uma arkin inaan kusoo raadiyo Zaahir. Intaa kadib xiriirkii saaxiibtinimadoodii ayaa iska socday oo qoftaanna yarka kale taajirka ay ku waalnayd. Ugu dambeyn Zaahir wuxuu go'aansaday inuu xiriir la wadaago oo u sheego, amba ha diido ama ha ogolaato, dib damba inuusan u raadin markaan kadib. Waxay ugu jawaabtay, maxaa kuugu dhacay? Adigu sowma ogid arrinkayga? Markaa buu ku jawaabay, bis waayahay, okay. Jacaylkeedii bay iska wadatay oo xiriirkii ayay iskaga sii jirtay. Kadib waxaa dhacday Zaahir inuu dhammaystay jaamacaddii, wuuna isaga tegay jaamacadda. Halka Suhana waxay xiriirkeedii iska wadatayba ugu dambeyn Falonsa waxa uu ka qaatay lacag dhan $10,000 oo ugu ballan qaaday inuu arrimaha xiriirkooda ku hagaajin doono. Kadib sidii buu ugala tegay oo dib uma soo raadin. Xiriirkiina sidaas ayuu kusoo idlaaday. Kadib bay xusuusatay saaxiibkeedii Zaahir oo aanan joogin, laakiin waa goor ay weyday. Kadib muddo ay baadigoobaysay bay jaamacaddii dhammaysay. Kadib murugo badan ayay dareemaysaa maadaama ay weysay saaxiibkeedii qaaliga ahaa ee Zaahir. Fariimo badan bay u dirtay lambaradiisii, taasoo aysan wax jawaab ah ka helin. Balse muddo kadib wuu dib u soo raadiyey oo wuu soo wacay. Kadib kulan waxay ka codsatay inuu la shaqeeyo, sidii ayna ganacsi u furteen, balse saamiga lacagta iyada ayaa lahayd, xirfadda iyo shaqadana way wada lahaayeen. Kadib shirkadoodii way ballaadhatay, wayna sii weynaatay, isaga oo helay macaamiil aad u fara badan. Shirkadiina saamigeedii cirka ayuu galay. Muddo 3 sano xiriirkooda ganacsi ku wada jireen, marnaba kalama hadlin wax xiriir ama wax jacayla. Iyadiina sidoo kale xitaa uma sheegin arrinka Falonsa. Maalin maalmaha ka mid ah waxay aragtay Suhana saaxiibkeeda Zaahir oo gabadh ka mid ah shaqaalaha la taagan meel xoogaa u jirta xafiiskiisa, oo aadna isugu dhow, sidoo kale kaftan iyo qosolna ka muuqato, aadna isugu faraxsan, maadaama dadkan ay yihiin kuwa waqti badan wada noolaa, waqti badanna shaqo ka wada dhexaysay. Kadib xafiiskeedii bay tagtay. I mean markay arkaysay markaa ayay shaqadii timi. Gabadhii bay u yeertay iyadoo weydiisay qaybta ay ka shaqayso. Way u sheegtay. Markaa bay ku tiri, daruuri miyaa inaad Zaahir la sheekaysatid, weliba hoosta aad ka gashid? Soo ma ogid Zaahir inuu yahay maamulka guud? Ma loo rabo inaad mashquulisid. Kadib gabadha iyo Zaahir oo aad isugu wanaagsanaa, aadna u sheekaysan jiray, ayay kala mamnuucday inay isla hadlaan. Amarkiina way fulisay, balse Zaahir ayaa inta badan gabadha qaybteedii ugu tagaayo oo raba inuu la hadlo, wuxuuna u sheegayaa.
Markasta inay u imaato ayna farxad gelinayso isaga, mana oga isaga waxa ay Suhana ku tidhi, loomana sheegin. So maxay kula tahay adiga Suhana xaaladda ay gashay? Maxayse kula tahay Zaahir inuu kusoo jiitay gabadha cusub? Part 2 nala soco insha Allah. I hope dhammaantiin inaad ka wada hesheen muuqaalka. Like sii, sidoo kale nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Qaybta commentiga kusoo qor haddii aad part 2 danaynaysid. Until bye bye,